Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareegay tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdisataar Xaaji Cali.
Wararka ka imaanaya degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay 24kii saaci lasoo dhaafay la wareegeen dhul ballaaran oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceele oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Tuulooyinka ay qabsadeen Al-Shabaab waxaa ka mid a Warciise oo Jowhar u jirta 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir, iyo sidoo kale tuulooyinka Qoordheere, Geyfo, Jabada Carbeed iyo sidoo kale Dabagaab oo ka tirsan degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxay caawa 10 kilomitir u jiraan degmada Raagaceele, halka Jowharna ay ka qabsadeen tuulooyin ka tirsan oo lagu magacaabo Warciise oo markii hore ay ku sugnaayeen. Xaalad cabsi ah oo xoog leh ayaa ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, lamana oga sida uu xaal noqon doono. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale maalmo ka hor la wareegay deegaanka Mashalay oo hoos taga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mashalay ayaa waxay dhacdaa inta u dhexaysa Buulamareer iyo Qoryoole oo ka wada tirsan Shabeellada Hoose, halkaasoo ciidamada AMISOM ay hore u joogeen, kuwaasoo gacanta ku hayay amniga deegaankaasa.
Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay saraakiil iyo ciidan lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka guddoomiyihii degmada Hodan.
Faarax Cali Axmed, wasiiru dowlaha amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, warbaahinta la hadla ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay saraakiil iyo askar ka dambeysay dilkii magaalada Muqdisho xalay loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Wasiirka ayaa tibaaxay in ragga loo qabtay dilkii guddoomiyihii Hodan ay ku xiran yihiin haatan xarunta dambe baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da, islamarkaana baaritaanada raggaasi uu socdo. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa inay jiraan xubno ka mid ah raggii ka dambeeyey, kuwaasi oo baxsaday dilka kadib, balse lagu raadjoogo soo qabashadooda.
Ilaahay jannadiisa fardowsaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo xalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib rasaas ay ku fureen ciidamadeenna booliska. Waxaan uga tacsiyeynayaa halkan qoyskiisa, ehelkiisa, eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo degmada Hodan ee uu hogaaminayey. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa gobolka Banaadir iyo caasimadda dadka ku nool ee uu muddadii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayey. Waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iimaan hanaga siiyo, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo shacabka gobolka Banaadir iyo Soomaaliba in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID da ay u joogaan oo ay xiran yihiin. Wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo, qof kasta oo lug ku yeeshana arrintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Hodan iyo shacabka gobolka Banaadir, isdejiya, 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 gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada boolisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliskii ku lugta lahaa arrintaas inay gacanta lagu soo dhigay, kuwii maqanna lagu raad joogo, qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay isdejiya walaalayaal, yaana kaga faa'iidaysanin arrintan, yaana kaga faa'iidaysanin cadowga argagixisada ee cadowgeenna yuusan nooga faa'iidaysanin ayaan leeyahay. Isdejiya ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan.
Geesta kale, wasiiru dowlaha amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Cali Axmed ayaa shaaca ka qaaday inay kaga digayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed in ay dil bareer ah u geystaan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay u dhaarteen badbaadadooda.
Run ahaantii dowladda oo dhanna aad iyo aad ayaan arrintaasi maxaanku uga tiiraanyeysannahay, uga xunnahay, waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayeynaa haddii Alla yidhaahdo, in ciidamada iyadu ay maxaanku idhaahdaa ay iyo madaxdeennu ay dhibkan oo kale ay ka dhex dhaco waa waxbaan ka baranaynaa, tababarkoodaa dib loogu noqonaa, shaqadoodaa dib loogu noqonaa. Maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa. In madaxdii iyo maxaanku rahay shacabka dhib loo geysta ma ahan. Arrintan waxbaan ka baranaynaa. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun ayaa xalay lagu dilay isgoyska Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii ay rasaaseeyeen ciidamo booliis ah oo halkaasi fariisiin ku lahaa.
Dhegeystayaal, halkayna kugu sheegnay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Faarax magaciisina oo yahay waa Farxaan Cali Axmed. Dabadbax looga soo horjeedo dilka loo geystay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta wuxuu ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo kabo warkan.
Banaanbaxyo rabshado watay oo looga soo horjeeday dilka Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, ayaa gelinkii dambe ee maantay waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay isgooska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, iyaga oona hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa dadka, gaadiidka iyo goobaha ganacsiga intaba. Sidoo kale dadka dhigayay dibadbaxa ayaa taayaro gubayey, iyaga oona dhagaxaan iyo biro ku gooyey waddada laamiga ah. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin dilka guddoomiyaha, iyaga oona dowladda ka codsaday inay cadaaladda hor keento dadkii ka dambeeyey.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa, waxaan nahay dhallinyar Soomaaliyeed. Intaa waxay u soo baxday guddoomiyahoodaa laga dili. Guddoomiye Soomaaliyeed waaye, guddoomiye shakhsi oo qabiil ama intaba ma aha, ma fahamta? Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in raggii ka dambeeyey mishinka horteenna la keeno oona horteenna maaragtay lagu dilo. Waxaan ku qanacnaa salaantana ha la keeno.
Dilkii loo geystay guddoomiyaha degmada Hodan oo ah Cabdixakiin Dhagajuun ayaan isugu soo baxnay, aniga oo muujinayno shuxuurteenna aan ka dhidhinayno xaqdaradii loo geystay walaalkeen Cabdixakiin Dhagajuun. Marka dalabkeennu wuxuu yahay in la hor keenno dadkii ka dambeeyey walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay xaqdarrada ah lagu dilay ayaan ka doodaynaa.
Oo si xala bareer lagu dilay shacabka, mataqaanaa, inay soo xirteen dhar dawladeed, ay noo soo xirteen, ay walaalkeen ku dileen. Qorshahana waa qorshe la isla ogyahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa wixii walaalkeen dilay Cabdixakiin, wixii dilay cadaaladda inuu nala hor keenaan rabnaa. Haddii aysan kale ahayn dawladda dadka shacabka inay laaday oo degmadanadii mataqaanaa ninkii noo xukumi jiray ay dileen shalan oo garoonka ka soo degay. Waxaan leeyahay cadaaladda ha naloo keeno ninkii noo naga dilay, annakoo dhallinyarada gobolka Banaadir eh.
Marxuumka geeriyooday oo ku baxay gacanta ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in eheladiisa ay diideen in la aaso meydka marxuumka, iyaga oona dalbanaya in cadaalad uu helo marxuumka la dilay.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta meelmariyay guddiga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Xanad Maxamed ha inoo soo kobo warkan.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey guddiga sare ee maamulka hay-adda qaran ee naafada Soomaaliyeed, xubin ka bannaanaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo xubin laga saaray guddiga maamulka hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa warbixinno la xiriiray amniga guud ee dalka ka dhageystay wasiirada amniga gudaha iyo gaashaandhigga, waxa ayna tilmaameen in ciidanka ay u diyaarsan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo xoreynta dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclumu oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sidan u sheegay.
Waxaa ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo ka hadlay howlgalladii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amnigu ay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Sidoo kale wasaaradda batroolka ayaa waxay sameysay soo jeedin wax kabedel ay ku sameynayso guddiga ama maaragtay hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Waxaa wasaaraddu ay soo jeedisay in la bedelo guddoomiyihii hay-addaasi Ibraahim Cali Xuseen, waxaana golaha wasiirada uu ansixiyey wax kabedelka lagu sameeyey oo waxaa lagu bedelay Cabdinaasir Cali Aadan Cabdinaasir, oo la sheegay inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha deegaanka iyo sidoo kale batroolka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana waxay soo bandhigtay in ay buuxinayso xubin ka maqnayd guddiga xuduudaha, waxaana xubintaasi horey u geeriyootay lagu bedelay Axmed Saylici Muuse Waxgarad oo ka mid ah dadkii maaragtay CV-yadooda lasoo gudbiyey. Sidoo kale waxaa maaragtay shan xubnood oo guddiga ka mid ah guddiga naafada qaranka ayaa idna la ansixiyey oo ay soo bandhigtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, waxaana ay u mariyeen si aqlabiyada golaha wasiirada.
Xubnaha golaha wasiirada ayaa si wada jira uga tacsiiyey geeridii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo xalay ku geeriyooday fal nasiib dara oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa ayna fareen hay-adaha ammaanka in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababaha keenay dhacdadan.
Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go-aankii madaxweynaha dalkaasi xayiraadda ugu qaaday dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib markii Joe Biden, madaxweynaha shalay la dhaariyey ee Maraykanku, uu saxiixay wareegto burburinaya wareegtadii dalka Maraykanka looga mamnuucay 7 dal oo Muslim ah oo Soomaaliya ay ku jirto.
Wareegtadan ayaa dalalka xayiraadaha horey looga saaray dalkugalka Maraykanka ee aada u saameysay dadkooda. Arrintaasi ayaana sababtay waalidiin badan iyo carruurtooda inay iswaayaan. Haddaba xayiraadaasi markii la qaaday ayaa waxaa soo dhaweeyey Soomaalida ku nool gudaha Maraykanka.
Runtii farxad ayay maanta noo tahay in Joe Biden loo dhaariyo xilka madaxweyne. Waxaan dareemaynay dhibaatooyin aad u fara badan oo cunsuriyad iyo ay ku jirto in mataqaanaa midabta koor la midabta kooraya dadka soo galootiga. Marka aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayna.
Arrintaas waxay ii saameynaysaa anu dee qof Soomaali baan ahay. Dadkii anaga la midka ahay Soomaalida jaaniska lahaa ama opportunity u helaa inay waddanka yimaadaan buu hortaagnaa. Laakiin ninkan waxyaabaha uu macnaha horeba ka saxiixa waxaa ka mid ah inay dadkii oo dhan ay u siman yihiin Maraykan, oo discriminationkii ka dhammaaday meeshii, oo qof walba oo jaanis hela ama qof halkan ka jooga ama waxbarasho u imaanaya ama caafimaad u imaanaya, kulli in loo siman yahay. Marka taas waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay.
Arrintaas maanta uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka uu ku dhawaaqay Mr Biden, aniga ahaanteyda waxay ii tahay mataqaanaa farxad.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in laga qaaday Soomaaliya xayiraadii saarneyd dhanka socdaalka, ayada iyo wadamo badan oo islaana, oo hadda ka bacdi dadka Soomaalida iyo dadka Muslimka ay si toosa u imaan karaan Maraykanka.
Kolka la dhaqangeliyo wareegtada madaxweyne Biden ayaa dadka horey loogu diiday dalkugalka Maraykanka kadib ay si caadi ah u tegi karaan gudaha Maraykanka, ayna doobi doonaan dad badan oo horey loo kala xayiray.
Maamulka Puntland ayaa soo saaray amro ku saabsan isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga ahi si loo yareeyo sicir bararka deegaanadeeda ka jira. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan faahfaahintiisa Garoowe inooga soo diray.
Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa joojisay lacagta shilinka Soomaaliga ee ka kala gooshta gobolada iyo deegaanada Puntland. Wareegto uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Warsame Qowdhan, ayaa lagu faray in mas-uuliyiinta baraha kastamyada ee taliska ilaalada canshuurta in aysan gobolada u kala gudbin karin gaadiid wada lacagta shilin Soomaaliga ah. Wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in ganacsatadu qulqulka lacagta shilin Soomaaliga u isticmaalaan bangiga dowlad goboleedka Puntland oo shaqadaas fududaynaya. Go'aamada ay dhowaan soo saareen guddiga xaluhelidda diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah ayay ku jirtay in la joojiyo lacagaha iskaga goosha gobolada Puntland. Sidoo kale wareegtadan waxaa lagu yidhi: iyadoo laga duulayo dhaqangelinta awaamirta guddiga xalinta dhibaatada suuqa lacagaha ee dowlad goboleedka Puntland, waxaa la farayaa mas-uuliyiinta dhammaan baraha canshuuraha ee kastamyada Puntland iyo taliska ciidanka ilaalada canshuuraha arrimaha soo socda: in uusan u kala gudbi karin gaadiid wada lacagta shilin Soomaaliga ah deegaanada Puntland, in la baaro gaadiidka lana hubiyo badeecadda iyo wax kasta ay sidaan, in gaarigii lagu qabto shilin Soomaali lagu soo xareeyo saldhigga amniga ee u dhow si loo mariyo sharciga. Sidoo kale waxaa la farayaa ganacsatada in la joojiyo lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatada u kala safriso gobolada Puntland, ganacsatada ayna qulqulka lacagta shilin Soomaaliga akoonada ku dhammaystiraan akoonada bangiga dowlad goboleedka Puntland, kadibna lagu qaato meesha ugu habboon ee lacagta shilin Soomaaliga laga heli karo. Haddaba waxaa inaga doonaya inaad dhaqangelisaan amarkan lana fuliyo sida uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Warsame Qowdhe. Muscab Maxamed Yuusuf, Raadiyo Kulmiye, Garow.